Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kastoo aad wada joogtiin, aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Guys, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ana waa fiicanahay. Dhakhtarka waa kasoo baxay, shalay waan soo baxay, gurigan jooga. Sidaa aan u fadhiyo, wallahi alcadiim, dhakhtarku ma ii ogolo, sababtoo ah aniga waxa dalasho xundhurtayda, laakiin idinka adkaysa idinka adkaysan kari waaya baan saa usoo fadhiistay. Halkan waxa isoo fadhiistay waxa weeyaan, waxaan arkay video anigoo aan leeyahay oo intuu qof qaatay wax xun ku dul qoray, halkan lacag soo geliyey, uu dadka si xun ugu soo gudbinayo. Horta qofkaas uma doona inaan hadal iskaga khasaariyo, inaan u jawaabo toona, because aniga laygama baranan cid caayo iyo inaan cid aflagaadeeyo toona. Taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo harayaa dadkan reer kuman ee aniga familigayga. War aniga haddii intaad xitaa isoo hor istaagtaan, dhakhar aan leeyahay aad sidaa u jeexdiin wejigayga, xataa abaalkiina ma gudayo, because sidaad iigu soo duceynayseen waxaan aaminsanahay waata 2-3 days aan dhakhtarka kaga soo baxay. Soo maydaan fahmin? Waxaan usoo noqonayaa beesha Daarood. Wallahi Daarooda hadalyo idinka tegin, sabab dheh, anuu idintiin dhibaanahay. Soo maydaan fahmin? Sheekadan haddaan idinka dabageeya ah inaan qabiilka ka hadlayno, uqsum bil Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, subeer maskaxda waxbaa ka siiya. Qof aniga i garanayo oo inaan Ugbaad Cali Cabdulehay oo ogaan igu soo tuumbaraacayo oo aan isgaranayno, gurigeygaan iska soo horjeedno ya baan u jawaabay oo ogaan waxaa igu soo qoray isagaan lahaa maad iga qabanay dadkan waa because idinka ma idinka hadlayn. Hal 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 qof miyuu iisoo jawaabi karaa? Waayo intuu ku jiro chattingkii hal mar qabiilkayga iisoo qoray idinkuma jiro, laakiin waa is garanaysaa naag aniga i garanaysaa ana aan garanayo baa iisoo qoraysa message oon lahaa dadka maad iga qabataan oon is ognahay aniga iyo iyado. Laakiin idinka waanaan idinka soo hadli karin, waxbaan idinka sheegi karin, waanaan idinkabahba hadli karinba. Haddaad tagtiin livekii Yusraha ma haduu duuban yahay, af shimbireed baan Yusra kula fiidiyowga liveka Yusra af shimbireed baan kula hadlayay, uu duubayay baan malaynaya oo waxaas kulahay naanaaniradii baan soo aayiri. Soo maydun garan? Hal qof oo horta sheekada waan kala bixbixinayaa, hal qof oo reekamana war ilaa maanta xitaa dad diirkayga xagxagatiin. Anigu waa idin jeclahay, sidaan shalay idin jeclaa baan maanta idin jeclahay, because waxaan aaminsanahay inaan noqonay dad walaalo ah. Waxaa usoo noqonayaa Daarooda markii labaad baa idinku xelinaya. Daarooda iyo hadal idinka tegin, wallahi alcadiim. Soo maydun garanin? Haddii laga fiirsan waayana waa soo hor istaagana, waan isqabsanana, waan wada hadlayna. Anu inantiini baan ahay, aniga Isaaq baan ahay, Daarood baan ahay, qabiil Soomaaliyeed meel kastuu jooga ayaan ahay. Qabiil aniga waxa igala weyn waxa inaga inaga dhexeeya, aniga iyo idinka waxa idinka dhexeeya. Ani waxaan aaminsanay, waad iga xanaaqdeen, I don't mind xitaa inaad hadal xun iisoo qortiin, laakiin waxaan doonaya in ii sheego anigu waa idin jeclahay, caawa idin jeclahay, beri baa idin jeclahay. Soomaali Maxamed, yani sidii aad, anigu waxaan aaminsanahay qof makaankeeda 10% cancer usoo galayay in ay within that one month ku caafimaaday, ducada ay xaggeena iiga timi inay tahay. Soo maydun garanin? Ducadeedan dib igala noqon kara, waan akhrisanaya commenadiina, nacala sii jeedkiina soo jeedkiina ku yaalay. Inantiin yarad baan ahay, habeen iyo maalin jacaylkiina la ooyay. Yani markaan arka dawayaad ii jeceshiidin, anu I don't care about wixii kale dadku ka hadlaynay, waxaa la siiyey waxaas, I don't give a fuck. Anigu haddii aan ahay qof jisaara, waxaygii waxaan oran lahaa "I have what I want" taasi, laakiin jacaylkan idinka idin hayo gudahaygu ku dhex noolyahay. Soo maydun garanin? Marka I love you walaalayaal, waa idin jeclahay. Hubka dhulka dhiga. Inantiinii baan shalay ahaa, maantana idinkaabay dhalayba. Ani waxaan aaminsanay idinkeenan dhasheen. Anna wax weyn baan ka fikirayay, waxaan doonaya wadankii kusoo noqdo. Soomaali Maxamed, sidan idin jeclaaday, Ilaah Maxamed sameeyan ku dhaartay, waxaan doonaya meel walba inaan nii ku imaado like the way. Marka riyadeeda aniga guys hayga burburinina. Aniga waa idin jeclahay, Daarood baan jeclahay. Labadayda indhood dhexdooda ayuu ku dhex jira, waa dhiigaygii, waa dadka aniga i dhalay. Ma fahmaysin? Waa dadka aniga i dhalay. Ma fahamteen? Hee, ma garanay intaa ka badan waxaan idhaahdo. Hadday ka fiirsan weydana sheekadan qabiilka aan sheegay halkuu ka yimi aan sheega, naagtan shubada aniga isoo tubraacaysa sawirkeedan wallahi halkan soo dhig. Ana qofkan haben run isku baran, wallahi yuu hadal idinka tegin. TikTok horta jooga aniga iga mas-uula oo dee indhaha runta idinka sheega. Bisle waraa bisle, dadkaan u sheegna nantoodii ahay. Daarada saa kuu baahan daarada an amaan siiya walaalayaal, wallahi bilahi tala idintiin yarad baa.
Horta Ugbaad, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay horta ha siiyo. Laba qodob waan doonayaa inaan horta aan isdul istaago oo weliba aan ka hadlo.
Qodob waa qodobka koowaad oo gabadha ay ka hadasho. Laba qodob waxaa ka hadashay gabadha Ugbaad ah oo aniga aan doonayo, ku dheeraan maayo, inaan waxyar keliya aan ka idhaahdo. Qodob waa qodobka koowaad. Ugbaad waxay tiri dad waxaa jiro magacayga intay meelo qaar ku qortaan, ku qaraabtaan oo weliba lacago akoonno u samaysto, waxaa ku gurbisto. Dadna waxay tiri intay live soo galaan ayay leeyihiin gabadhaa ha la caawiyo, lacago ku aruursadaan, kadibna iyaga jeebadda ku shubtaan. Horta dadkaas waxbaan ka dhihi doonaa. Qodobka kaleon wax ka dhihi doonaan waxay tahay Ugbaad caraatanka iyo cayda iyo weliba in hadda iyadoo xanuunsan oo sariiryaal ah oo weliba xitaa gabadhan maanta ay halis weyn xitaa ku jirto, weliba sida xataa dhakhaatiirta qaar ay u sheegeen oo la yidhi waxaa lagaa saarayaa makaankii dhannaa, oo waxaa weeye kolley yani Ilahi subxana watacala ha u saqireen inay gabadha xitaa ilmo dhali doonto iyo xitaa waxaa weeye inay hooyo noqon doonto, xitaa 50-50 xitaa ay tahay. Yani markaa 50-50 leen haddii Ilahi subxana watacala way jirtaa, maadaama gaalada ay dhaheen gabadhan kansarka yani waxaa weye wuxuu saameeyey makaankeedii in gebi ahaan laga saaray, waxaa weye qaliine iyo wax saas, yani Ilahi subxana watacala ha u saqiiro baan leenahay. Taaba ayadana waxbaa ka dhihi doonaa. Marka koowaad horta waxaan ku hormarayaa waxay tahay dhalinyarada qabiil qabiilka waxaa weeye gabadhan haddeertaan ku kala taageerays, qaarna ku taageerays, qaarna ku mucaaradayso. Horto gabadhan waa gabar miskiina, way xanuunsan tahay. Ma joogto xilli lala goosgoosto, ma joogto xilli ayadoo waxaa weeye xanuunkeedii in haddana stress loogu sii daro. Ma joogto xilli, mana taagno intii lasoo istaagay in la yidhaahdo gabadhii Isaaq iyadoo Daaroodnimo yani waxaa weeye iyadoo Isaaqnimo lagu mucaaradayo, niman Daarooda iyo yani habro Daarooda intay soo ordaan inay mucaaradaan. Horta xilligeeda ma taagno. Ma aqaana aniga markii la yidhaahdo aaladan social media ee weliba TikToka markii la yidhaahdo, markii maanta runta laga hadlo, Daarood iyo Hawiye markii la isgarab dhigo, ani horta ma aqaano daciifnimada Daarood social media markii la tago, yani iyo dullinimada ay ku joogaan. Ma ku joogaan qabiilada kale, kuma joogaan, walaa Isaaq baan ku joogin, walaa Hawiyaan ku joogin, walaa yani waxaa weeye cid kale aan ku joogin. Laakiin Daarood kuway abtigu yihiin, kuway adeerku yihiin, kuway awowgu yihiin, kuway yani waxaa weeye yani si un meel yani waxaa weeye ay wax oga yihiin iska dhaafa, kuwii ka dhashay ayay xitaa ka dhaansadaan, meel isu fadhiistaan, xitaa waxaa weye qabiil dartii ay ku caayaan. Ani markii reeraha Hawiye maanta aan fiiriyo, waxaan dhahaa reeraha Hawiye yani jaahilnima ayaga laftirkooda ka yara tahay ma ahane, hadday ilbaxsidii yani waxaa weye u ahaan lahayn Daar Calasow, iyaga laftirkooda tan camal way samayn lahayn. Daarood waxay sameeyaan maanta markaad Daaroodka fiiriso, bal Ilaahan kugu dhaariye, ma xilli waxay taagneed gabadhan miskiinta intii meel lasoo fadhiistay in la caayo, in gabadhan miskiinta wax laga sheegay, ma xilligeeda bay taagneed? Waa maya. Waxay taagneed xilligii la dhihi lahaa waxa weeye geesiyad baa tahay, waad caafimaadaysaa, waxa weye gabadha ha laga leexdo, in yani waxaa weye xilligeedii bay joogtay. Markay soo caafimaadday in gogol loo yani fidsado, la yidhahdo haye, maxaad reerkii yani saa aad ku garab istaagnaa, maxaad wax oga sheegaysa? Xilligaa way mudan tahay in la yidhaahdo, laakiin saacaddan ma ahayn saacaddii saxdeed in arrimahan oo kale gabadhan stress loogu sii daro xanuunkeeda. Intaa waxaan ka dhahayaa horta reeraha hadeertaan gabadhan yani masabidanayo ee weliba dadka inay nacsiyaan rabaan. Midda kaloo aan dhahaya waxay tahay, war Ilaahi subxaana watacaala ka cabsado. Dadyooga lacagaha ku aruursanaya gabadhan iyo kuwa yani waxaa weeye intay meel soo fulaan daaqada soo furanayo in gabadhaan lacag ku aruurinayna, iyo kuwa ciwaano beena intay samaystaan oo ciwaano beena lacag ku gurbisanayo, war weligeedba waxaa jiri jirto, waan ognahay, laakiin 2025-taa la maraya. War Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada. Waxaa weeye adoo tuugsataa kugu dhaanto in qof intaad masabidato lacaga been aad ka abuurato, aad ka aruursato, magaciisa aad ku aruursato, kadibna hadhow yani waxaa weeye inaad tiraahdo lacagaas ayada ah waan u baahanahay. War Ilahi subxana watacala ka baqnaadile. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xikun doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.